Shir ay soo qabanqaabiyeen waayeelka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beesha deegaanka degmada Yufle oo muddo bila soconaya ayaa lagu soo gabagabeeyey tuulada Garba ee koonfurta degmada Ceerigaabo. Shirkaasi oo lagaga hadlayay howlaha horumarinta bulshada, ilaalinta deegaanka iyo adkeynta nabadgelyada ayaa waxaa munaasabadii xidhitaanka kasoo qayb galay boqorro, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan. Gudoomiyaha qabanqaabada shirka Axmed Maxamed Faarax ayaa ugu horreynba madashii xidhitaanka shirkaasi ka akhriyey maxsuulka qodobadii shirkaasi laga soo saaray.
Qodobka koowaad oo ah beeshu waxay diyaar u tahay oo isla qaadatay sidii nabadgelyada iyo wanaagga ay ugala noolaan lahaayeen beelaha ay wada nool yihiin ee gobolka Sanaag. Qodobka lixaad, beeshu waxay astaysay inay lama taabtaan tahay hantida maguuraanka ah sida beeyada ama xijiga.
Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe ayaa isaguna dhinaciisa madashaasi ka caddeeyey sida deegaanka beeshani ay heegan ugu yihiin taageeridda xukuumadda Somaliland ee ku aadan howlaha adkeynta nabadgelyada iyo difaaca qarannimada iyo midnimada Somaliland.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaannu mar labaad iyo mar saddexaadba goobta tan aanu kugu casubi jiray markaad ahayd mucaaradka, adigoo muxaafada oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu goobta kugu casubino waa kaa codsanaynaa.
Gudoomiyaha guddida shirkani talo iyo turxaan bixin ee deegaanka Garbo, siyaasi Axmed Xasan Dhunkaal, ayaa isaguna dhinaciisa ugu baaqay bulshada reer Sanaag iyo tan deegaanka degmada Yufleba inay ka midoobaan fikirka dhinaca horumarka iyo danta guud, isagoona intaasi raaciyey in iskaashiga iyo isdhexgalka bulshadu uu yahay furaha albaabka horumarka iyo ka faa'iidaysiga waxqabadka xukuumadda iyo kan beesha caalamkaba. Waxaa kaloo isaguna kulankaasi ka hadlay maayarka degmada Yufle Axmed Xuseen Muuse Mijir oo ka waramay xaaladda dib u dhac ee ka jirta jiidaha iyo deegaamada hoos yimaada degmada Yufle, isaguna dhinaciisa ugu baaqay xukuumadda iyo hay-adaha samafalkaba inay wax ka qabtaan baahiyaha ka jira deegaankani. Suldaan Cali Yuusuf Badacas, Boqor Maxamed Nuux Aadan Cuqaal iyo guurti aad u tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey sida ay u taageersan yihiin mowqifkiiyo go'aamada ka soo baxay kulankan bulshada deegaanka Yufle uga socday tuulada Garbo. Gebagabadii kulankaasina waxaa ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, isagoo halkaasi mahadnaq iyo dardaaranba ku siiyey dhammaanba intii kasoo qayb gashay shirkaasi.
Ilaahay haynoo aqbalo shirka aynu isugu nimid, maxaanta Ilaahay naga dhex saaro, talada wanaagsan Ilaahay haynoo dooro, xaqa Ilaahay xaqnimadiisa haynoo tuso, xaqdaradana Ilaahay xaqdarada haynoo tuso, suulinteedana Ilaahay hayna ka siiyo.